Stresska keligaa intaas meel la istaagi lahayd waa ila wadaagi kartaa.
No, wax stress.
Haddaa xataa waa ku caawin karaa, dhib ma lahan.
Thank you, waa mahadsantaha baa.
Qofka inuu hadlo waxa wanaagsan inuu hadlo, inuu intuu aamusnaan lahaa.
Yes, laakiin hadda wax dhibaataa ma jirto.
Saacad dhanaa hadda uu taagnaa meesha, laakiin intaas dhan meeshaa dhex socsocday, adigu waa maqneed.
Suma oo xisaabaada Xisaabaada suubsanaya.
In badanaa kula hadlayay.
Haddaa gaajo kusoo qofka kusoo korto ma lahan. Haye habar yar.
Habar.
Fiican tahay?
Waa fiicanay, see tahay?
Alxamdulilah. Hadda gabadha kula dhalatana hadda waa taastaa, waa la aroosinayaa. Adigana isug, insha Allah waa lagu aroosinayaa.
Horta habar maxaa waa maqlaya. Hooyo Waxaa u sheegaysay gabadhi nin baa kasoo jiidateenoo nin baa xoog ugu darteenoo waa meheriseen.
Waxbarashada dhamee.
Wax walbe idinka aad jeceshihiin waalid ahaan ayaa samayseen, inkasta oo dhinaca wanaaga u sameynin, dhinaca xumaana u samayseen.
Maxay tahay xumaanta?
Taas maba niigu haysana habar macaan. Ani taas ani waalida ii tihiin, gabar yaraana guriga ka ahay, laakiin waxyaalaha qaar oo waxaa jirta mar walba waalidka garanayna ilmahana garan karo. Ani mani dhaha waan iga aqoon badane, waan iga weyne, mani dhahay.
Nacam.
Laakiin waxaan leeyahay habar yar, gabadhi wiilka waa ku darteen, soo maha?
Ha.
Oo maanta marwadiisa waay.
Nacam.
Laakiin habar ma fiicno, hooyo waa maqlaya inaa ku qasbaysa, aa ku ciriirinaysa habar. Gabadha guri gooni in loo kareeyo waayo, ma ahan in guriga nin kale la dejiyo.
Hooyo, i dhegeyso.
Oo hooyadiis degan habar.
Waxaas ilmaha ka tiin, waxaas ilmaha ka tiin, Maya, maya, waxaas ilmaha ka tiin, adinka baababkaas iyo waxaas waxaa furi kartiin ma jirto.
Waa ogtay gabadhii sodohdeed waxa ka dhexeyso.
Gabadha ninkeeda la degay, sodohdeeda la degaysa, wax niga quseeya adinka iska yar.
Habar, waa furi karnaa. Habar, waxaa ku sheega hooyo qadarsee walaasha u tahe aa gabdhaheeda wanaag ugu jeceshay, anagana walaasheen waaye.
Dhib la'aan baan dhala, waa ogad intaan isoo koriyo, intaan aan weliga
Habar, maalin kasta waxaasaa ku coddacoota. Ani makuu diidan inaan soo korisay aa habaryarteen tahay, makuu diidani, laakiin anigana tanna walaasheen waaye, isku dhiigaanahe, ma ahan inaa dhahdid sodohdaa la deg.
Aniga hadda Cadow ma iga dhigaysaa? Aniga gabadhaydii waa dhib la'aan baa dhalay, anaa xar kasoo dhaqi jiray, saas usoo waday. Adigana haddana waxay igu dartay hooyo habar anaga.
Ee habar, ani maa ku dhahay cadow waaye? Waxaa ku dhawayaa gabadha gurigaas ka daaya, guri gooniha loo kireeyo. Reer maalqabeen waa, lacag way bixinayaan laba goorbe.
Hooyo, Macalqabeen waa wiilka maday ka dhashay. Gabadhan waxay leedahay hooyo indhaha kuna nuursanaya, inay iga fogaadaan ma rabo. Hadda hooyo see la yeelaa?
Habare, waxaas been waaye. Beri bedelka eed noo imaan lahayd iyo muran iyo dood, hadda ayaa fiican, waayo ani
Anaa hodan hobo, wax ma ka imaanayo, doodna kama imaanayso. Hooyo, warkaa wadin, sheekadana sheeke adinkana iga waaweyn waaye. Dadka afaarooda waaweyn darbiyada ka dhagaysanaysin joojiye. Warkaasna iga jooji, hadalkaas dambana mar dambe kaama maqli doono. Adigana insha Allah jaamacadda haddaa dhamaysid, midkii na abtigaaga kalaa lagu soo guurinaya.
Habare, ani nin muu baahniye, gabadha waxaa iska daaya. Habare macaanto, waa ku baryaa, baryo waaye. Habarta adaa isku fiicantihiin oo habryarteen kale u tag, waxaa ku dhahdaa gabadha ani habaryaraa u ahay, reerkiina way diideen. Ee habar, gabadha way yar tahaye, haddaana guur ugu horeyse ha ku daron guri gooni ha u kireeyaan oo ha u alaab ha u qalab dhiga haddee.
Maya, guriga xataa guriga waa guri weyn, guri dhanaa loo goglooyaa. Fadhiga ayadaa iskale, qolka kale ayadaa iskale, habarta hal qolay ka degan tahay.
Habar, weynaanta ma ahan gabar iyo sodoodeed.
Yaa Rabbi.
Gabar xilligaa nolosheeda bilaabanaysa sodoodeed in lagu daraace oo lagu lala dejiya ceeb.
Sodohda haddii sodoh xun ahaan lahayn anaa u ogolaan lahayn. Hooyo waa gabar wanaagsan, ayadaa ogaanayso. Haddana waa Habboon waa ogta, waa jilacsanta, qof jilacsan waayo oo haddee budar gacanta afka haddii loo geliyo maya dhihin.
Habar, iska daay. Haa, way jilicsanta, hadday jilicsaneen nin islaameed ma ku darsan laheene.
Bas dhaaf hadde. Waa taa tii yareeda xataa afka dhaq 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 dhahayso, igu soo dhaqdhaqleeye, ana cadowgiina ahay aaw tii.
Teleefonkiisa maxaa ku dhacay?
Ay hooyo, ducaysan alla, ducaysane, ducaysane. Waxaan kuri Ilaahay waa kuu barya inuu gurigaa guuri khayr la kaaga dhigo. Waxaan kuri markasta waxaa ka walwalaa Ilaahay, waxaan is dhahaa gabadhaada yuusan guur kusoo ceeboobin, ku fashilmin oo Ilaahay u barakay. Markasta hooyaa waa kuu duceeya, ma fahanta? Hadda wardigan waxaa uu wardinaa in Ilaahay guurkaa guuri khayr la kaaga dhigo, ma fahanta? Midda kale hooyo macaaney, horta arrin baa soo kordhay.
Arrintaa soo kordha?
Arrin khayr, laakiin wax dhiba mana. Aniga midda kale waxaan jeclaa inaan gooni kuu dejiyo ama aan guri kuu dhiso, oo waxaan islahaaba guri u dhiso ayada ay leedahay. Laakiin hadda waxaaba maxaa la dhahay, sodohdaa baa waxay tiri ilaa meelay habboon iiga socoto ma laha.
Ma aniga sodohday?
Adiga sodohdaa.
Sabab markaa?
Waxay tiri meel alaal meel iiga socoto ma laha, anaa ila joogaysa, anaa jecel, anaa waab ku jeclaata.
Hooyo macaan, haddaba dhegeyso hooyo macaan, wax walba adigu run baad ku sheegaysaa, anaa ku raaca kugu raacay soo ma? Ninkii farahan ka qaaday hadalkiinan maqlay soo ma hooyo?
Sax.
Nin baad hadda i siiseen, Marwaan hay sooma?
Sax.
Haddana gurigayga hooyo macaan ha igu maamulina, hana igu talinina. Meeshaan doonaan degi karaa, meeshaan doonaan geli karaa. Ee hooyo macaan, biliis waan ku baryayaa, sodohda seenuu la degaa? Waad ogtahay sanadoha sanadkan sida loola dego way adag tahay.
Marka maxay tiri hooyo macaane?
Hooyo macaan, anu waan iska ogaa, waan iska ogaa hooyo macaan. Marka horena guur aan jirinba waa waxaan aan raalli ka ahayn oonan doonayn. Idinka dartiin baan u galay, qabiil ahaan baad ii geliseen. Aniga noloshaydii iyo waxay farxadayda oo dhan waad ii diideen. Haye, idinka farxadiinii baan yeelay. Waxaan is dhahay waalidkaa ducadooda muhiim ah. Haddaadan hooyadaa ka ducaysan ama aabbaha ka ducaysan, gurigaaga ma dhaqmayo. Waan yeelay, sankaad iga geliseen. Haddana hooye, ma sanka waxaad iga gelinaysaa inaan gurigaygii aan, maxaa la dhahaaye, inaan sodohda ila dego oon ku qasbanaadaa? Awalba hooyo dan la igama lahayn aniga, waan ogahay curad waan ahay gurigana, gabadha ugu weyn baan ahay, laakiin dan la igama lahayn, waan dhaafi waayay si la ii dhaafiyaan yaa la rabay.
Yaa guri dan lagaa lahaa? Dan yaa Indhahaas indhahaygaad kuul baatay haddaan deeqooda hadlayna Oon lahaa deeqay guri baa u dhisaya lahayd, iska dhaaf baa macaan, gabdhaha kibirka ka badaysaa.
Hooyo.
Waxaan yidhi gabdhahayga haddaan intaan noolahaa aysan adduunka ku raaxaysan, ma markaa dhintay raaxaysan lahaa ana? Marka adna saasa ii leedahay?
Hooyo ma Sidaa ma, biliis waa ku baryayaa hooyo.
Saasa igu jawaabaysaa? Ayaan daraya Haysataa.
Biliis waan ku baryayaa hooyaday, gurigii haddana qasab haddana inaad sodohii la dejisaan. Wayba igu jeclaad sodohda, caadi iskuma ban araga, hal maalinaas aragna keliyaatee.
Jawaab ilaa waxay tiri Hodan gabar wanaagsan weeye, reerkaas alla boqorsanaya. Waxay tiri meela iiga socoto ma laha.
Adamaad ku raacday markaa hooyo?
Haa, hadda Ha, waa is aragnay, maalin ii imaaday.
Ma is aragteen adiga Hodan?
Waxay tiri wallahi abaay macaanay, aad iyo aad baan gabadhaas yartaa kugu ixtiraamaya, kugu wanaajinaya, hal dhibna iigama imaanayso, ma fahanti?
Kay haddaba hooyo, anigu ma garanayo waxaan.
Laakiin anaa kaga warhaynaya, anaa ku biilaya, waxaan kugu calal.
Seed ii biilaysaa hooyo?
Wax calal weydiiso.
Ani biil haddaan Maya hooyo macan, biil haddaan kaa rabo aad biilaysa hooyo, qof aan jeclaa lacag aan haysan oo shilin haysan darteed baad iigu diidan, waay baad igu biilaysaa markaa?
Lacal hadday mataqaanaa wax xun soo yani adiga aad dareentid, aniga soo wacana.
Hooyo, waxaan haddaan dareemo xitaa inaan nii sheega maa, sababtoo idinka igeliyey. Haddaan inii sheegood mar dambe haddana guurkayga burbura, maxaan ka faa'iidaya? Ii sheeg, maxaan ka faa'iidaya? Hadduu ila soo hadlay aniga wiilka waa ku imaanayaa buu dhahay, ma aqaano.
Yaa ku imaanaya?
Wiilkaada siiseen inaan wada hadalnaan rabnaa, inaan arrinta ka wada hadalnaan rabaa buu dhahay. Wuxuu igala hadlay ani ma aqaano.
Sax.
Weli anaga caadi iskuma arag. Haye baan ku uri, waan bilamiyey, isaguna bilami way imaanaya, gurigayga igu kaalay baan ku uri. Ma aqaanana anigu sababtaan ka wada hadli karno, waayo ani gurigayga hadalba igama banaanayn.
Wiilkana wanaaji oo adeerka weeye, soo dhaweeyo oo mataqaanaa weji wanaagsan tus. Ha igu ceebeen meesha. Nin baa jeclay, nin baa waxaas waa isku dhamaatay. Mar waa tahay naag la qabaa tahay, nin lakugu daray. Marka hore isgiiji oo maxaan kuri dhulka madaxa iiga qaad.
Macaan san okay hooyo, noloshayda sida doontaan.
Jacaylku waa iska imaanaya. Wiilkaas wiil ku jeclaan kara, wiil dhalinyarada asaagaa weeye, waad jeclaan kartaa marka guri.
Jacayl qabiil gale hooyo ama qaraabo gale, mustaqbalkaas ma dhismo hooyaday.
Dhegeyso hooy macaanta, mataqaana diinta lagu sheegay.
Diyaar baan, wax walba tidhahdaan hooyo diyaar baa u ahay.
Haa, marka diyaar.
Adiga kuma dhaafayo.
Diyaar wey hooy, wax alaad wax u baahatin anigii weydiiyanaa diyaar kuula ah. Maxaa u nool haddaan adiga ku biili karin wax ku siin karin?
Haya hooyo Macan, sababtaa hooyaday way iga saxsantaa. Ninka dhan een u go'ay een wax walba u sameynaya, ee maalinta aan dartii u baxsaday xitaa cidlo igaga dhaqaaqay, meesha iima iman, taleefanadiina way iga xidhan.
Hay, ninka muxuu ku dhahay?
Ninka siduu ku leeyahay wejigiisa?
Naa wejigiisa ana wax igama galanay, muxuu ku dhahay ninka?
Ninka waxaa la dhahay sheeko kalaaba soo baxday Sacdiyo. Marka horeba waan ogaa aniga ina guurku qasab igu ahaa.
Weji wejigaaba Sii fiirinaya miha ahayn naag oo ninkii hore rabta oo jeceyl ku jira maba tihin.
Abaay macan, jacaylkii hore wuxuu waan sii xasuusanayn baa jirta. Run ahaanta qalbigayga aada xanuun baan u dareemaya Sacdiyo. Waad ogtahay ninka dhan een hooyaday lacag ka qaatay, ninka dhan een hooyaday darteed u aamini waayeen, hooyaday ku yidhi hooyo ninkaas waxaa ma samaynayo, een haddana meeshii Sacdiya tagay een soo waayey ee ii jaray, intuu meel igu belimiyey igaga dhaqaaqa cidlo. Xanuuntii lagaba dareemaysaa walaal. Waalidku markay marmar kuwaaninayaan ay kuleeyihin waxaan iska daa, kan iska daa, waxyaalo badan bay arkayaan. Shalay hooyo aabbaana way igala qaldanaayeen, qabiil keliya inay ninka iyo lacag la-aan darteed ku takuurayaan baan moodaya, laakiin wejigiisa runtaa waan arkay maame.
Hadda ninkan maxaa waay, ninkan la sheegaya oo sodohdaa kula dejin rabo?
Hadda waa waxaa ka wada hadlaynayba. Haddaba yimaada waxaan ka rabaa buuri, maadaama nin iyo naagtiis ku noqonay, waxaad u baahan tahay inaan kuu qabto, anna waxaan u baahanahay adii qabato, oon wax walba oo jeceshahay intaanan Marka horeba waan kasoo diiday buu yiri hooyada, laakiin maadaama wiil madii ahay, hooyada waxay go'aansatay inay gabadha sodohda u tahay agtiisa ay deganaato.
Bise guriga hooyada ani ma u baahan maa dhahan?
Wax walba oo kaloo jeceshahayna waa kuu samaynaya, keliya ta iyo sameeya walaal buu dhahay, inaad hooyaday isla degtaan ood iska wareysan.
Adina waa ka Ogolaatay. Beri hadday dhib ku imaadana waxaa dhahaysaa berigii maxaa saas u sameyn waayo?
Dhib hadduu yimaado xitaa Sacdiya inaan cid u sheega ma rabin.
Adigaa maanta dhibkayga dhan og, adaa wax walba og, qofkaan jeclaa adaa og, noloshaydan adaa la socda. Xitaa Habi waxba ma sheego, waad ogtahay.
Waa ogyahay taas.
Habi way Nagaa meelahay higsanaysana camnin iyo waxaan arrinta way kasoo horjeeday. Ninka inaan gursadana way ka dambeysay iyadoo oo hooye way ku bowaabanaysaa, sax?
Haye.
Ani maanta adaan kula tashadaa, hase ahaatee adaan kula tashanay.
Ninka hadduu kugu imaado.
Maanta Habi hadday maqasho ninkii cidlow kaga dhaqaaqay, iyadoo aqoon male ninka may aragtay weli, waxa arkay waa adiga.
Ah.
Laakiin hadday maqasho, ka waran ninkii cidlow kaga dhaqaaqay oo lacag buu ka doortay walaashay, intay lagba iyaduna sii qabsanaysaa.
Abuu, shaamadaas iisoo dhiib. Wiilow, halo abuu, maxaa kugu dhacay? Bisinka, sug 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 abuu, waxaan rabiyay. Bismillaahi abuu, sug baa shaydaanka iska naar rabtaa, istaji.
Maxaa?
Abuu, kulluhum shaydaanka iska naar, bal istaji wax yar. Bismillah abuu, maxaa kugu dhacay?
No, sorry, sorry ba, sorry, maxaa ku siiyaa?
Abuu, saacad dhanaa kula hadla, waa maqneed adi dhan. Maxaa kugu dhacay? Dhib maa jiro?
No, dhib ma jiraan. Maxaa ku siiyaa? Kaa gadabaa waa kaa raaligelinaa, sorry, raali ah.
Abuu, dhib ma laha, weli Soomaaliyeed tahay, walaalkii oo kalaa tahay. Stresskaa keligaa intaas meel la istaagi lahayd waa ila wadaagi kartaa.
No, waxa stress.
Haddaa xataa waa ku caawin karaa, dhib ma laha.
Thank you, waa mahadsantaha baa.
Qofka inuu hadlo waxa wanaagsan inuu hadlo, inuu intuu aamusnaan lahaa.
Yes, laakiin hadda wax dhibaataa ma jirto.
Saacad dhana hadda uu taagnaa meesha, laakiin intaas dhan meeshaa dhex socsocday, adi waa maqneed.
Suma oo xisaabaada xisaabaad Xisaabaada suubsanaya, wax dhibaataa ma jirto xisaabaad.
In badanaa kula hadlayay. Laakiin tan xisaabaad way ka weyn tahay, aa kula kaftame.
No, No, thank you, laakiin xisaabaad No, saaxiib
Saaxiibtaa ma isdagaasheen?
No.
iyo ma jirto.
Qof jecel hayaa u egtahe.
Ya.
Qof jecel hayaa u egtahe.
No. Ma jira horta jacayl.
Magacaa?
Jacaylka ma jiraa?
Wuu jiraay, magacaa?
No, ma jiro jacayl.
Magacaa, abooy?
Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed, laakiin Maami aa ku magac dhoora.
Oh, barasho wanaagsan. Anigana Habi baa la yidhaahdaa. Kole deriskiina ahay, dabaqaa deganihiin. Adigana kole dukaankana ka shaqaysayo umaleynaya. Oo barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Dukaankan
Laakiin waxaa kugu waaninayaa, maaragtay, marka stress ku haysto in aa qof la wadaagi kartid.
Yes, laakiin hadda wax stress ma jiro.
Dhib ma lahan. Haya. Cadde.
Intaad degan tahay miya adi?
Haa. Kole in badan waa idin imaadaa, wax baa idinka gagataa.
Customer kaan.
Haa.
Oh, thank you.
Marka dhib ma lahan. Ah, waxaa u baahnaa shamboogan iyo cadarkan.
No. Shampoo diyaar waa.
Marka insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo kole maamiyo.
Jacayl baba jiro. Hadduu jiri lahaa in la guursado diyaar umaysan noqoteen.
Mar walba afka kaga taagnaa. Anigaa maanta khaladkayla, hooyada anaa ka qaldanaa, walaasha anaa ka qaldanaa, aabbahay anaa ka qaldanaa.
Haye.
Marka ninkan hadda siduu igu taliya waa inaan qaataa. Sodohdina waa iskala degi, isagana waa iskala degi. Isaga laftigiisa waxaan haystay nin weyn inuu yahay, nin weynba ma ahaba.
Haye.
Jacaylnaan ka hela soo lagama yaabo.
Waa laga yaabaa, hadda waa ku qanacsan tahay maaha?
Bas waa iskaga qanacsanayna sodohdina iskaga tago, isagana u wareego, gurigaygana iska dhaqdo. Lacala haddii uu dhib imaado, Sacdiya, adiga mooy cid kale oo la qaybsado male. Xitaa ma rabiba reerka iyagii inay wax aan u sheegaba.
Maya, ani hadda abaay ku sheegaya, haddii hadhow sodooda iyo dhibtaas haddee tahay, waxba ay la qaybsanin. Hadda kusii sheegaya.
Inimaba sheegayaba.
Mise Hadda ka baaraandegoo diid.
Maxaan diidaa hadda? Hooyaa ku qanacsan, hooyaa kule waa wiil keligii.
Adi Hooyo iyo aabe iyo reerka baa ku jiraysaa. Nolol
Haddaan hooyo aabiyo reer ku jirno, nolol leh, noloshiida la faraha layga qaadi lahaa.
Faraha lagaa qaada maxaa waaye? Ninkii asagaaba kibro oo ku diiday, faraha lagaa qaadaya maxaa waaye?
Basta waa iska dayn lahaa, isagana waan dayn lahaa, kana waan iska dayn lahaa. Maya, anoo guursan gurigayga ma joogi karan miya? Qasab baa inaan nin laygu daro walaa.
Soomaalida koley saasay aaminsan yihiin gabdhaha in nin le lagu daro.
Sacdii, ana weli waad iga yartiin labadiinuba. Idinkana berri waxaan sugayaa bal inaad dooqiina ku keentiin iyo inaad waalidkiina aad maqashiin.
Ani waalid aa maqlaayo ma jirto. Ani dooq haddaa wax jeclaado, dooqaygaa ku guursanaa.
Adaa dooqaaga ku guursanaya, aabba xaaladiisa og.
Aabba muhiim maaha inaa u keeno ba, ani waa la baxsan lahaa. Maxaa filmaanta Hindiga waa laisla baxsadaa, ma arkin?
Ceeb aabbaha Maxaa kaa qaldan? Weli maabad gaadhin, ina yar baata, waxbarashaad ku jirtaa, goormad nin inaad la baxsatay igula?
Haddii maxaa fikradeyda ka hadlay markaa Markaa raba aad damco aa iskuulka soo dhameey inaa guursado, haddaa rabo ninka waa la fakanaya.
Ah, Sacdiya. Aqliga weli ina yar baa tahay. Aqliga maanta aad hadda ku fikiraysid berri kuma fikiraysid. Xanuunka waalidku leeyihiin ama ducada hooyadu leedahay dareemi doontaa.
Insha Allah wax walbana iska
War hooyo iyo aabo waalid waa wax ma habaaraan. Markay ku habaaraanna habaarkooda dhaqsuu babaa.
Maxaa muka
Laakiin haddaa dhahdid habaarkooda ducadooda ku guursanaa, noloshaada ku baaba'e.
baaba Gabadheenaan wax isku ahayn maalintii la habaaray ninka waatii la baxsatay, ninkiina hadda u silciyaa ilaa iminkana awlaad ma kala helin.
Adi gabadhaasaa ku dhegantay. Gabadhaas hadee dhali weysa, dadka dhan oo dadka la fakadaa ma dhalaayaan.
Anaa hadda nolosheeda bes waa la maareeyey, soo ma amaa xumaata maasanaad.
Hadda.